Rabnaa Cali wuxuu u fadhiyaaba 4-tii sano oo wiilkaa biilaayay. Maxaa khaldan? Nin cadaalad ha noqoto maxkamaddu.
Ah. Ina Maxamedey, Axmed, ma haysaa nambarka?
Sawirkan waaba yaree la ahay, si kastaaba yeelee.
Okay, sawirka ka bood, waa caadiye. Nambarkiisi
Malay maqlaanew?
Ha, Cali.
Horta meesha horta new horta meedna ma yaalla, dhibaato kaloo macnaha horta maanta horta ma taallo, qofna aadin ma jabno, ma fahantay? Yaa.
Haye, dee ba isug.
Adiga isugta kusoo laabanaya arrintaada.
Waxba Cali oo habaqi, ninka waa lagu ballaminaya, wallahi wuu iska kaa celinayaa Galmudug.
Ma aha.
Aniga horta baa iska kee cilaan baa is dilna adiga, kolley waa mid horta aniga asiga noo taalle.
Wiilka noo sii waca haddaa awoodaan hal mar. Dalmar maxaa la dhahaa? Adig ma istaqaanaan wiilka Dalmar?
Wallahi isma naqaan saaxa, horta weligii horta aniga asiga assalaamu calaykum isma ma fahantay?
Ma is aragteen weligaa?
Weligeenna assalaamu calaykum ismaan dhin, ma fahantay?
Ma idin is arkinba?
Haa.
Ee.
Marka isma
Cali, su'aal baan ku weydiinayaa. Osra, wax yar sug. Cali, su'aal baan ku weydiinayaa.
Abu.
Gabadha imise sanaa qabtaa?
Wallahi 4 sani waxaan qabaa iyo something qabaa saxaawo, 4 sani bar ku dhawaad.
Okay, wiilka imise jir buu ahaa markaa gabadha guursanaysay?
Kiiskan Lucas ma waa kor baa waxayna kiis kalaa bilawnay, waxaan ay celinay dee.
Wallahi madaxa xanuunaya wallahi Osra.
Dee kana kiiska waa ku laabananaaye, haddan xalinanaaye, sug, meel kalaaba arrinta wax ka bahalkaysan tahayba falaarki.
Oo silow sheekada faaraxnimaan dareemaynaa, bahasha laga
Dee wiilkii kalaan maxaa wiilka kale u doona marka haddaa faaraxnimo wado?
Hadee dee maya, nimankan kale kala hadal dee, bahasha faaraxnimada naga daaya dee.
Maxaa wiilka kale u doona? Dee waa idinku cadaalad u dhaqmo dee, Lucas iyo 50 Cent iyo Axmed Jigjiga. Haye, ninkan dul istaag marka, adigu gabray Dalmar dul istaag marka qaabka isku guursateen. Maxaan ku iraahdaayo sheekada yara.
Sidaa Faarax Mijadhuub qaar tuura islaamihii soo saar, dalac soo dalac islaamihii.
Waa isku dhantihiin.
Walle.
Wallah.
Ma intii yareed baa ku kacday, waa maxa see waxay
Labadiina bayna qaadi la'aanahay be, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Labadiinaa kabaa nala dulmarayba.
Labadiina bayna qaadi la'ayahay, markaas leedaa gabar kale soo qabo. Malaha manaal oo naga kiin dhicisan aniga kan nama sheegin oo bedel ah. Ah. Alla dee xaggan kale ina Maxamed xaggaaga dee maxaa khaldan daahitaanka nambarka umaada dirin miyaa ina Maxamed gabaray Fartuun abti?
Nambarka mar horaan dir, goormee abti?
Ee Axmed, adigana adaa dhigoola dee marka dee.
Ani la ima soo dirin de, ma arag aniga.
Yaa u dirtay abti?
Sugaan ku dhuftay.
Asagaan u diray.
Sugaan eegay.
Ninka wax u dirna maba fiirinaynaba, maba fiirinayaba. Haa, sawirka haddaa yar is good. Bidaartana waa jar ninkii.
Yo silo ma iska fasax saaxib, ma adduunyada burlay saaxib.
Adduunyadee baranaysa? Arrintan dagaal bay gashay be. Arrintan mayada lagu kala tegay oo arrintan in la xayo dhinac loo rida wey. Dalmar Cabdi Shiraal dhaa.
ይቅርታ፣ የደወሉላቸውን ደንበኛ አሁን ማግኘት አይችሉም። እባክዎ ትንሽ ቆይተው ይደውሉ።
Lambarku dansan yahay.
Haye, nambarka uu dansan yahay, nambar kale ken.
Later.
Lambarka WhatsApp uu ku isticmaalaa aniga bada WhatsApp aa kala hadla. Ani nambar Ethiopia caadi uma waco, WhatsAppkiisa ha laga waco.
Ina Maxamed WhatsApp ma ku jiro? Ma ku jiro soo ma?
Oslo
Maya, WhatsApp kuma jiro. WhatsApp kuma jiro.
Hawraarsami tiri.
WhatsApp kuma jiro.
Haye, ninkana loo baahan yahay marka. Dadkiisa ma haysaa? Walaashii ma haysaa nambarkeeda?
WhatsApp kuma jira miya?
Kuma jira WhatsApp. Walaashii ma haysaa? Aabihii ma haysaa? Adeerkii ma haysaa? Abtigii ma haysaa? Eedadii ma haysaa? Ayeeyadii ma haysaa? In adeertii ma haysaa nambarkeeda?
Yaa weydiiyaa? Ma isug ii kaadi. Marka ani wax ehelkiisa ah ma kama hayo, laakiin waxaa weydiinayaa qof oo meesha qaxootigu joogaa ba weydiinaa. Ma ka hayo lambar ani qof kaleeto, asi bisaa lambarka hayaa.
Hooyadaasoo hadda kule ma joogto?
Hooyaa haddii imaataa.
Iigu dhib hooyo.
Qofka qaxootigay taqaana yuu yahay, weydii.
Hooyo iigu dhib, hooyo iigu dhib. May, iyada lama hadlay. Isug, hooyo iigu dhib.
Kaamirada.
Kaamirada ku aadiyo, iigu dhib, aan la hadlo hooyo.
Taa kaamirada hooyo. Caadi kuu maqashiinaabo.
Waa la hadlaya, kaamirada igu aadi hooyo, inaan la hadlaan rabaa.
Go'a toosuhe.
Niyo ana caana inaa lasoo qabto maarta.
War dhiig lee dadkaan waa war badan oo deeqo waaya dhahaa hool hadal dhib ma lehe. Dhib ma lehe saan rajaajar uu ku jiraa inuu hoose kabile.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam hooyo, see tahay?
Hooyo no.
Alxamdulilah, waa fiicannahay.
Haddii kale.
Gaba waaba gabar qurux badan ba. Magacaaba maama?
Aniga Deeqa la yidhaha, maama.
Deeqo, okay. Deeqo, soo dhowow in adeer. Deeqo, waxaan rabaa Dalmar wiil la yidhaahdo ma taqaanaa?
Haa, waa ka sar.
Haye, Dalmar reerkiisa iyo dadkiisa ma taqaanaa?
Sheega.
Waraa kasoo bax.
Aniga horta gabadhan Sheega tahay.
Kasoo bax meesha. Haa, u sheeg.
Gabadhan aniga muddo waxay iga maqneed 18 sano ama
Ku aadi, caadi ugu aadi, haye.
18 sano iga maqneed.
Ha.
Ma garatay walaal?
18 sano kaa maqneed. Xagee bay kaaga maqneed 18 sano?
18 sano ma dhamo.
Macnaha adiga 15 meelahaas waa malay, tahriibay iga gashay.
Xagee bay u tahriibtay?
Yaman xaggeeda.
Haye.
Way ka tagtay ayadin wiila isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhaada berriyay doon ku qoran tahay, ele Libyan u socotaa, ogow Deeqoy. Marka muddaan adiga 4 bilood anta aan war kale adi waagii Yaman hadda qaraxay waxaas ka dhacdhacay laga soo qaxay.
Hooyo hadda tahriib la
Haye. Sog, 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 gabaray aamu. Haye hooy, ku soco.
Marka yama elatari meelahaas adi doontiyaa ka qalimantay, dad badanaa ku dhammaaday dhahday. Adiga 2 bilood camal aan la'aa. Marka nin oo waxaa isoo wacay Elitaryaana, Fartuun Fartuun uu ku hayaa. Waxaan dhahay aniga af Soomaaligiisa ma kasaayo, ilaa af kheyr qaba ka keen, war kheyr qaba. Markii dambe biyey ka dharigtay aa la dhahaa, gabadhaan la hadal aa la dhahaa, Fartuun aa la dhahaa, gabadhaadi waaye. Gabadhi marka waa la hadlay, waxay tiri hooy meeshaasaan joogaa, waa lii badbaadshay, 30 qofoodna waa la waayay, aanay ka mid ah oo ila socday.
Haye.
Marka hadda yaa la joogtaa andha dad Soomaaliya la joogaa oo ay caawiyeen, Eliterian joogaa meel la dhaho. Haa, Ilaahay kugu nabad yeelaan dhahay, meel laga bixi kara maahanay dhahday. Qur-aanaa iskaga akhri jiray ilaa hooya aan haysanaa.
Haye.
Adii markii dambe Ilaahay amarkiisa wiil baa isguursanay, Dalmar la dhahay dhahday, wiilkana wiila u dhalay. Marka gabdho qaxooti oo Soomaalida xag waa iska qaataa.
Guurka adiga miyuu ninku kaa soo doontay? Aabaheed miyuu ka soo doontay gabadha? Waa siiseen mise waxooda iyagaa dhamaystay?
Waxooda ayagaa dhamaystay.
Tahriibta ninka way isla tahriibayeen miya?
Kolle meesha iska barteen qaxootiga.
Haye.
Marka aniga taleefon laiila soo hadli jiray, wiilka isoo wici jiray.
Wiilkii ma lagu bara adiga?
Taleefonkaasaa laiga baray.
Taleefon baa lagaa barayoo wiilka, laakiin dadkiisii iyo bar maxaa u dhihi weyda adigu hooyo haddaad tahay oo gabadhii xitaa adleesti ay qaldantay oo aragtay in iyadu iska guursatay, ninka dadkiisa raadi ma tir, bar ma tir?
Wiilka dadkiisa Mareexaan waay ugu dhahda, aniga tiira raadi kaleeto maana iisi ii gelin. Kadibna waa kala tagnay dhahday.
Haye, goormee kuusoo laabata marka? U dhiib.
Markii adiga oo hadda dadka la soo celcelinayo elitariga elitariyaanka dadka keenayan iyo imaatay.
Haye, kadibna maxaa dhaca?
Kadib anay ila deganeed aniga marka ilma agoona haystaa, reerihii xoogaa isfahmi waayeen, marka yarkaanaa helay waa iyadoo shaqaysanayso gabadhaa.
Cali baa helay.
Gabadhaan usoo koriyey, gabadhan yarta oo sacadka anaa soo koriyey.
Gabadhee sacda aa soo korisa?
Gabar oo 10 jir oo 15 jira joogto.
Oo sacad ah, yaa dhalay taas?
Nin Daahir Dabitaag la dhaaya dhalay.
Daahir Dabataag.
Runtaa caddeena ani.
Hooyaa u sheegay.
Maxay u taraan? Maxay u taraan?
Iska dhaaf hadda ninka.
Adaa haya miyaa? Ma adiga midaa haysid ba oo adigu dhashayba?
Maya, anaa haysta.
Maya, aada ayadan siiyey, ayadaa kusoo wareejiyey marka Cali isguursadeen. Caliyaa.
Midda sacadka ayaa dhalay? Ninkii dhala mee?
Ninkii dhala ma garanayo anigu.
Yuu ka dhalay?
Waa reer Gaalkacyo.
Ilmaha ma meel baa ka heshay?
Maya, meelka maalin gabadha tahriibay ku jirta soo kuwaan socod.
Gabadhaadan Fartuun baa wadatay miya gabadha?
Ayadoo uur lehna ee oo adi 7 bilood joogtee naga tagtay. Gabadhaan 7 bilood jirtay iga tagtay.
Yaa 7 bilood oo uura lahaa?
Macnaha 7 bilood ayadoo oo gabadhan 7 bilood ay jirta ay tahriibtaa ku dhahay.
Macnaha waxaa ka wadaa Cali iyo Dalmar hortiid Fartuun nin kaloo sacdaa guursaday.
Haa.
Haa, oo ilmo u haysaayo Daahir Dabataag la dhaho.
Oo sidoo maanta dhan soo ani kuu sheegaya gabar weyna ii joogta soo kuma dhihin.
Maya, macnaha inaa sacad u ilmo u hayso maan noo sheegi laakiin.
Aniga gabar weyna ii joogta gabadheeda.
U dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib. Maamadu ha dhamaysa hadalka, u dhiib.
Oslo hadalkaa dhinac kaa maray sootaan iri ma ahan gabadha Sacad hadduusan dilin. Sababta wiilka yarkoo Mareexaan u dilaayo dee qabyaalada ku jirta soota haddaay talahaa gabadhu dhehaysa 10 jeer uu igu yiri qabiilkaasaa
Salaad baa ku jira markaas manku maqlay wallah.
Okay.
Fartuun, haye.
Hee.
Maamo, maamada, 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 maamada u dhiib, haye.
Marka sidaas weeye habar.
Ah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan wiilkaa Sacad bidinkaa ku daray mise iyada iyo sidaasoo kale isku guursay iyadana?
Annagaa ku darnay.
Maamada marka maamada kaamirada ka leexa marka maamadaas waxba khaladkeeda kama oga gabadhan, iyadaa waxeeda walaaqatay, iyadaa dubatay, iyadaa daageysatay.
Maamada waxaad weydiisaa dhibaatada inan ka yar ninku uu ku hayo, maamadu ma og tahay? Maxaa looga leexinaya kamarada?
Waa ogahay oo anaaga cunuga marmar soo hayo.
Ar su'aalaha weydii.
Muxuu ku hayaa dhibaatada Cali ku haya maama, ma nooga warrami kartaa inan ka yar?
Aadoo weyn.
Haye.
Inuu ku hayaa cunuga wuu dilaayo, wuu hargaa kumeeyaayo, waa dhiban yahay cunuga.
Wuu dilaa, muxuu ku dhuftaa maama?
Kale cunuga waa dhibaateeyaayo, anaan dhowr mar ka wadayo oo hadda mar dhawan kusoo ceshay.
Indhaha iga qabo.
Ma inantaa kuu sheegtay adigu mise isagoo dhibaataynayaad aragtay, waad kala hadashay? Mar qura ma kala hadasho, ma tiri ilmaha maxaad sidan ugu samaynaysaa? Bal noo waran maamo.
Maqlaayo.
Yaa?
Wax maqlaayo ma aan Cali.
Yaa?
Cali wax ma maqlaayaan ku dhaha aniga gabadhayda waa anaa meesha ku ilaalsado, ma garat.
Haye, gabadha miyuu dilaa Cali?
Waa hargaa kumeeyaha gabadha.
Gabadha uu qabo miyuu dilaa Fartuun? Haye.
Gabadha waa iga dhiban tahay.
Ilmaha muxuu ku sameeyaa? Ilmaha waxay tiri wuu dilay, khaniis buu ku yidhi, wuu caayay, ee hadda ka hor wuu garaacay, laad buu la dhacay. Adigu waxaa wax ma ka og tahay maamo? Calina waa ku maqlaya, waa saaran yahay. Naa u dhiibtay islaanta, maxaad ugala boodi? Islaantaan wareysanaynaa.
Abaayoy macaanay, idhageyso, Cali inuu cunuga dilo anoo ku dhanoo dhola.
Maya, adigaana dhahay oo islaantaan anagu u baahana noogu dhiib, maxaa telefoonka ugala boodi?
Maya hee, hooyo maanta dhan baa wixii runta ahaa bay sheegtay.
Laba bahashaana dhan horta waxaa bahata dhan fiiri.
No, no, no. Maamada telefoonka u dhiib. Osil sug, osil sug.
U dhiib, u dhiib, u dhiib maamada, u dhiib maamada u dhiib.
Maamada teleefonka u dhiib. Haddaadan ninka la soo heshiinin, maamada teleefonka u dhiib.
U dhiib.
Fartuuney, maxaa qaldan?
Waa kugu dhiibaya abaay, laakiin hadhowti waxaa diida in la dhaho hooyadiyaa meesha soo dhex gashay, hooyadiyaa
Naa hooyadu way soo dhex galaysaa.
Hooyada wixii Ilaahay ku ogyahay sheegaysaa ee u dhiib. Su'aalaha loo qabaa hooyada laftirkeeda ba.
Gabadhay, hooyadu haddaad hooyo haddaad kala baqayso, 5000 oo qof baad halkaa ka hor hadashay. Maxay hooyo tahay marka? Na noogu dhiib islaanta telefoonka oo dib uga bax. Haddii kale dee wixiinu waa riwaayada, waanu ognahay inaad iska tag. Haddii kale islaanta telefoonka noogu dhiib, aan waraysanay.
Maahan habar, riwaayad maahan, ma garata.
Maama, waxaan ku weydiiyey, inanka yar ayeeyaad u tahay, isagoo imise jira buu Cali guursaday gabadhaada?
Yaa.
Meequu jiray markuu gabadhaada Cali guursaday inanka yari?
5 sano jiro.
Sharmaaka.
Yaa.
Saddexuu jiro, saddex.
Adiga miyaan ku weydiinay? Maamadan la hadlaynaaye. Imika imise jir buu jiraa maama? Waa imise jir?
Wuu yaraa maama, 3 sano jire.
Imika waa imise jir?
6 jir waa.
Ma afar ma 3 sano isqabaan inanta iyo imise sano isqabaan iyo inanka Cali?
4 amay tahay maama, 4 ama 7 jir yahay. Waa wiilka kolleyba dhalashadiis waa lahayaa hadda.
Haye, markuu inanka dhibaatooyinka ay kula soo wadaagtay inantaadu ee Cali u geystay ilmaha yar adayeyda u tahay maxaa ka mid ah?
Walaahi harkaa kumaysta.
Ya.
Iyo maxay ala xumo.
Ya.
Biilka xataa wuu ku cariirshaa, ma garata.
Biilka iska dhaaf hooy, runta kaleeto u sheeg.
Wuuna dhibaa habar.
Iska dhaaf biil iyo waxaas iska
Dhibuu ku hayaa, dhib.
Dhibaatada ku haya dee hooyo noo taabo, ila qof weyn baa tahay, Ilaahay ka baq. Waxaa tahay maamo, aakhiradaada ha seegin, qof iimaanle baa tahay. Sidaa darteed baan kuu waraysanaynaa. Calina ha dulmiyin, gabadhaadana maxay haytoy waxaanay qabin ha saarin. Sida wax u jiraan nooga waran, ila waad ogtahay guriga iyo gabadhaada iyo reerka waad ogtahay.
Maamoy, horta anoo Ilaahay ka cabsanaayo oo Calina aan riixaynin, kolleyba aniga Cali haddeer uu marmar baana gurigaan imaadaa, ma garata. Waxyaala xataa xun baana xataa kala kulmaa, ma garata.
Leefka maadame.
Maadaa
Buuhoodlay, sheekada ku soco, islaantaadaa waraysanaya, la hadalo, ka gur sheekada.
Dee walaal Maxaan waraystaa? Gabadhii baaba islaanta
Ka gur, ka gur, maya, ka gur in adeer, ka gur.
Dee walaal, telefoonka maamada u dhiibo, bal iskaga leexo.
Anaa u haya jaajiro ku jiraaye.
Habar yar Saas waaye, maxay ahayd ani xataa.
Dhibaatooyinka aad guriga kala kulanto maama maxaa ka mid ah? Dhibaatooyinka aad guriga kala kulanto maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid a gurigayga iiga baxay iyo waxa reerkayga iiga dhammaaw iyo aniga gabadhaydii oo dhiban haddaan soo dhex gala Cali, waxyaalo fiican kalama kulmo, ma garata.
Ma adigu ku odhanaya guriga iyo reerka iiga tag?
Haa.
Haye.
Marka ani waaba iska gembistayoo, maadaama waxaan is dhahay gurigan ha dumin, mashaajid ha dumino, waaba iska indhandhabstaa, ooyinteedana waa ay dhibaysaa, ma garata.
Haye, guriga iiga bax markuu ku yidhaahdo maxaad markaa adigu ku jawaabtaa?
Waa guriga asagaa iskale soomaha, maamul ahaan, kor ahaan.
Dee ila adiguba maamadii reerkaa tahay oo guriga waa carruurta, waa carruurtaadii, maxaad ku jawaabtaa?
Ee maxaan sameeyaa hadda hooy? Miyaan la doodaa guriga?
Guriga waad ka tagtaa miyaa?
Waa aniga gurigayga aadaa, Ilaahay guri waa guri aakhire.
Haye, inanka yarna muxuu ku sameeyaa markaa?
Inanka yarkaa wuu hargaa kumeeyaa, wuu dilaayo, cuntada xataa soo cunayo horaati kala gaaraa.
Ma weydiisay Cali oo ma ku tiri ilmaha maxaad u dili, maxaad cuntada markuu cunayo u dhibaatayn? Ma weydiisay adigu? Ila maamaa tahay oo qofkii weynaa reerkaa tahay.
Waa weydii maama, wuxuu yidhi gurigaan iiga dhammaa uu dhahay, adaaba shar kuu arkaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Buuhoodlay waxaad weydiisaa shalaytoole.
Ma adigii inanta dhalay ee ilmaha ayeeyada u ahaa buu kuleeyahay shar baan ku arkay, iga dhammow? Haye.
Maxaan sameynaa?
Buuhoodle, waxaad weydiisaa maamada shalay waxay nagu tiri ninkan Mareexaan hooyada ay bartay intii shalay sheekada la socotay, arrintaa maxaa ka jira ku dheh.
Wiilka Mareexaan iyo maadaa isbaray inantaada?
Mareexaanka ma ahan, kan waaye, kan laftirkiisa.
Kan waaye habar maama, kan waaye. Markii ay tahriibka ka imaatay aan waxaan sir gabadhaada ay tahriib kale kaa gelinay, maalin mooto igu qaaday, ugu ooyay, bilaadankan waa iska beer jilicsan.
Adigu xaggaad ninka ku baratay maama markii hore?
Mootadiisaa raaci jira maama, macnaha mootadiisa meelaha xaafadaan ku aadi jira, marmara aan dhihi jiray isoo doon.
Marka ahaa, marka iyagoo aan inanta iyo inanku sheekaysan baad adigu tiri ninka guurso.
May guursi maan dhin, macnaha Wuu igu calooy xumaada gabadhaan kala tagnay saasay ahayd sodooda. Waxaan dhahay taleefankan waa iska luuri, gabdha ma dhashaan dhahay, gabadha garoob hadda taariib iiga imaataa ii joogtaa.
Haye, muxuu ku yidhi? Gabadh ma dhasha?
Haa.
Haye, intuu ku yidhi gabadhii horaa layga dhibaateeyey oo layga furay oo hooyo xun baa dhashay buu kugu yidhi. Ee adigu gabadh ma dhasha?
Haa.
Haye.
Dee waa taasaan dhahay hadda lambarkaanay leedahay gabadhaas kolleyba hadda eran tahriibkii oo maxay ahayd kolleyba tahriibkii aan ku noqonahay leedahay. Ilaahay isaga iga baajiyaan dhahay kolley.
Adiga wiilka ma waxbaad isku tihiin? Ma isku reer baad tihiin?
Maama, waxba iskama nin, asna waa sale Abgaal waaye, laakiin hooyadiisa Saleebaan si hadda ii sheegay aan isku barano ciddii ee anigana naag Saleebaan aan ma garato.
Ha, habaryar ahaan baad markaa u siisay gabadhaada?
Maya, macnaa waa isguursadeen oo ayaga dhamaystay.
Gabadhaadii waxaad ku tiri ninkaasaan igu yidhi gabadhi ma kuu joogtaa? Aniguna haa baan ku idhi ninkaas isbarta baad gabadhaadii ku tiri maamo, soo maaha?
Macnaa taleefonkeyga aan lacagta taleefonka gabadhaa ka tuuri jirtay soomaa lacag.
Haye.
Saasaan isku bartay soomaa.
Ha.
Waxaad kaloo weydiisaa, shalay waxay noo sheegtay inaad waxay nagu tiri hooyadii way diiday inaan la noolaado. Kiisaskii shalay hadalladeedaa ka mid ahaa.
Okay, maama waad maqlaysaa, miyaad diiday inankii inantu wada noolaadaan?
Maya, iyadaa waxay tiri hooyadii way diiday inaan guri kula noolaado.
Ha, hooyaday way diiday, gurigeedii bay iga soo eriyeysaa, waxay tiri haa nalama noolaan kartid oo waxaanu nahay bay tiri, agoonna waan haystaa.
Saasaan dalanbaabiga marba nin madaxa ula gelin.
Haddii aluhu ila inantu waa inantii shalay, haa, agoonna waan haystaa bay tiri hooyaday. Sidaa markaa orod meel deg bay igu tiri. Inanta miyaad caydhisa?
Habar yar, wax yaraan kuu sheegaa.
Haye.
Horta macnaha horta hadduu odayga dhinto guriga dadka maamulka la wareegaa soo maaha?
Haye.
Qof oo macnaha ilmihiis kala ficlaayana ma jiro.
Haye, adiga yaa ku qaba hadda?
Ana qof ima qabto, marka ilmahaas agoonta dadaa la wareegay, macnaha ani waa iska dhex joogaa ilmahaas.
Haye.
Oo aan wax uma tari karo soo maaha?
Ah.
Reerkiyaa dhaheen guriga nooga bax.
Reerkii carruurtu ahayd? Haye.
Marka aniga maxaan samayn karaa hadda? Aniga oo walba ilmahana odaygaa walba meesha ku hayo aan lagu hayo soo maaha?
Haa. Gabadha yar aad ayeeyada u tahay ee Sacad, hadduu inanka dhibaataynayo, inankii yaraaba ninkii dhibaataynayo, see ugu aamintay? Iyada miyaan u dhibaataynin?
Maya, ma dhibaatee kartana, anaa daba socdo.
Inanta adaa daba socdo?
Aa.
Dee u daba socotaa maama inanta? Soodiga yidhi hooyadeedaan ku wareejiyey oo gurigay joogtaa.
Haddii aan dhahay maaragta saas koraan kala socdaa oo wax ma gaarsiin karo iskoolkeeda iyo wixeeda iyo anaa u qaraab haddaan aan awoodo aan wax usoo tuurtuuro oo iskool hadda la geeyo dugsigeedii wixeedii iyo.
Inaa lillahi wa inaa
Haye, inanta ma maago oo ma canaanto miyaa?
Ma canaana karo, suu canaanana anaaba taas kasoo horeeyaba.
Maxaad inanka uga marka adiga inanka iyo inantu maxay isugu kaa mid noqon waaye? Bal u kaadiya, u kaadiya dayna adeer naga aamusa. Inanka ila labadaba ayeeyaad u tahay, sidaad inanta u daba socotee u ilaaliso, maxaad inanka ugaga ilaalin weyda marka?
Ooy macaan, miyaa kuu sheegaa? Aniga inay ilmahayga ma kala jeceli, laakiin waxaa waaye danaa meesha jirta. Sababta ee tahay gabadhan Sacad ilmahaanay la soo korto oo ilmahan kaleeto Sacad waay, ma ogtahay ilmahayga kalo agoonta.
Inanka yara Mareexaan markaa reerkan Sacad iyo Abgaalow madaaroodnimaad u cunsuriyadaynaysaan marka haddaad kuwiina daba socotaan oo ilaalinaysaan, maxaa inanka u cunsuriyadaynaysaa?
Wadaadala.
Ooy macaan, aniga horta aniga maxay ahayd, qof walba aniga waa la xukumaa soomahan. Aniga labiil liima dhiibto, wax liima dhiibto ilmahayga. Ani macnaha gabdhahay u badan yihiin oo macnaha waa iska dhex joogaa. Wiil xanuunsana xataa ii jooga, iskala jooga, wiilkaasaa meesha ku ilaashaa.
In adeer halkaa aan ka qaatay muudka ii yargal Buuhodloy.
Haye, balqaado.
Hay hay hay, waan degayaa.
Maama maama Fartuun, walaal ii yarkaadi.
Saalax baan soo qabanayaa booskayga Saalax soo geli.
Maama waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri aniga waxba ma qaban karo, cidna biil ima siiso, ilmahaanaan meesha ku ilaashadaa. Gabadha ayeeyada u ahaydoo gabadhaada dhasho Sacad waa ogoshahay inaad la ilaashatid. Wiilka yarkaa markuu meesha soo galo, maxaa daruufta iyo ma aragtay wax la'aanta ku tusay? Gabadhaba hoostaa ku haysataaye, hal gabaroo aad dhashay baana labada ilmood dhalaye, maxaa jiro farqiga labada ilmood kuu kala leeyihiin, maxay tahay?
Ooy macaan, war yaraa kuu siinaa. Aniga fiiriyaa, ifahmiya, gabadhan ayadoo yar ee gabadhan ka tagta, ma garat?
Haye.
Cidaanayna kusoo akorta, ma garatay, oo maxay ahayd wadaadka Allah u naxariistay Sacdi.
Haye.
Marka asaa ka dardaarmay.
Gabadha yarta ah? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa gartay, Ilaahay ha u naxariisto.
Marka aniga gabadhan yartaa hantina badanna ma haysto oo maxanaa hanti kuma taakule, laakiin qof oo kusoo karo baalkeyga kana baalkeyga ah, macnaha isna waa ubadkeyga, laakiin cidaasaa iga kala ficlay ilmaha, ma garan.
Okay, adiga waa maxay sababta wiilka yarkood ayeeyada u tahay dhibaatada haysata markaad maqashay ninkii adiga gurigiisa kaa soo cayriyey oo ku yiri iiga bax guriga, sababta wiilka yarood ayeeyada u tahay uu u dhibaataysan yahay oo halkaas adigana aa u gam'aysid, ilmihii yaraana loo dhibaataynaya maxay tahay? Maxaad uga soo kaxaysan weyday wiilka yarka ood hoosta adigu ugu haysan weyday? Ilaan maamo weyn baa too odaygii ka dhintayoo ilmo yara ayeeyo u tahay, cidi intuu qabiil soo ordo gacanta qabta bannaanka kaagama tuurayaan sacade. See wax u jiraan?
Waa la iga tuur.
Cunuga yarka waa lagaaga tuuray.
Bis iska dhaaf, waa dhib.
Maxaa dhahaa?
Ilmahayga anaa intaa u kubsanayo.
Aniga hooy macaanta war makuu sheega? Aniga ma
Waa adkaata xaaladdu.
Toddoba maraa la hadal.
Aniga ma shaqeeyo, ma garat.
Haye.
Maxay ahayd ifaham, ciddaana ilma agoon waa ayagaa biisho, ma garat.
Wiilka yarka ayaa bannaanka kaaga tuuray.
Macnaha anigii aan ilmaha xataa gabadhan xataa aniga aweentaas waatee ku dhehes waa laysoo buri, waa run, sababteeta ayagaa cidda guriga kala soo bixiyeen ilmeheedii waxay dhan way soo wada faquuqeen. Anigina macnaha awood aan maanta ilmahayga guriga ugu ceshto ma haysto oo qof shaqaysta ma ihi oo ismaamuli kar, ma garat.
Gabadha iyo ilmaha kale islama dhalan miya, gabadhan iyo ilmahaaga kale?
Maya, maya.
Okay, gabadha Saleebaan bay ileen ahayd. Okay, xaaladdu waa adkaatay oo silow soo gal.
Horta aan soo galo. Waxaa la yidhi horta wiilkan Mareexaanna ma aha, Horarsamana ma aha la yidhaahdo wiilkan.
May kuguma hayo hooyo, kaa wareejiya.
Wiilka qabiilkiisa saxda adeer sheeg.
Dalmara.
Qadama gura.
Ah.
Mabee qabeeyeen adi guro. Dalmar qabiilkiisa waa nin Mareexaana, waa nin Horaarsame ah.
Dalmar Mareexaan ma aha, Dalmar Mareexaan ma aha.
Horaarsame. Horaarsame wuxuu ka yahay Maxamuud Saleebaan.
Mareexaan ma.
Mid la dhaho Maxamuud Saleebaan wuxuu ka yahay reer Cadaawe. Sow aniga iigu sheega, ani wuxuu uu yahay oo kale ma sheegi karaani, laakiin nin Horaarsama wuxuu iskugu kaa sheegay waxaa uu dhaha nin Mareexaana oo Horaarsame Mareexaana ka ahay oo yiri Maxamuud Daawaahu sheegtay, ma fahanta?
Axmed waa ku soo celiyey Tabeebo kaala kor.
Ilaa iyo hadda ilaa Itoobiya dadkii wixii dhanaa kuu keeni karaa ani.
Maya, aniga kiiskan on hold ilaa ninka reerkiisa iyo dadkiisa iyo aabihiisa iyo hooyadiisa markaa la keeno, markaasuu kiiska socon kara, si kale kuma dhaqaaqaya. Tabeebo ma jira horta Maxamuud Saleebaan oo Horaarsama?
Wuu jiray, Hogaamiye.
Waa jira.
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, hoos anaa aqaano.
Salaxay.
Maxamuud Saleebaani, Axmed Saleebaani, Cali Saleebaani u kala baxaan, waa jira.
Iyo Aadan Saleebaan iyo reer Iidow.
Marka Hawraarsame, marka Hawraarsame ma gadaal gadaal buu Majeerteen u galay?
Okay,
Annagu waxba fahmi mayne.
Maya, Maxamuud Saleebaan waa jiraaye.
Maxay tahay Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan?
Marka Okay, Maxamuud Saleebaan masaxan yahay Tabeebo waxay sheegtay dee.
Anaa magaalo la joogo bartay.
Okay.
Aadan Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo reer Iidow, saddexdaas Hawraarsame kala baxaa.
Iidow.
Okay, horta Fartuunay, soo dhawow, haa, soo dhawow. Horta Fartuunay, qofka dhibanna adiga ma aha, ninka dhibanna Cale ma aha, ninka dhibanoo kale kaa meesha saaranna ma ahan, waa wiilka yarka ee 6 jirka ah. Inteenan hadeertaan meesha wada joogta oo dhan dhanka wiilkaana, arrinta wiilkaan la socona.
Nacam.
Wiilkaan la garab nahay. Adiga arrintaada iyo haddii public lagugu furay iyo hadduu intuu ku qabto ku ceejinay daaqad kaa tuuray, we don't give a fuck, we don't care. Xitaa ma kala jeclin adiga hadduu qaab korba kuu sameynayo, because adaa naagtiisa adoo ku qabaa waa dee waa iska celin kartaa. Hadduu ka dharbaaxeeyo dharbaaxadna, hadduu gacan kuu qaado qaad, laakiin wiilka adeerka iskama celin karo. Marka annagu waxaa u baahannahay, saana u baahannahay, waxaa u baahannahay kiiskan siduu u dhammaystir noqdo, wiilkan yarka aabihii iyo reerkiisii iyo dadkiisii oo nambaradooda dhammaystiran oo la wado.
Hala waco, hala
Hala waco, hala waco ciddiisa. Adaa lagaa rabaa de, yaa lagaa rabaa? Ma annagaa garanan ciddiisa? Xagee ciddiisa keena annagu?
WhatsAppkiisa number dansan baa sheegtay, WhatsAppna aan internet ku jirin. Adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa, si kale laguguma caawinayo. One penny cent cid ku siinaysa ilaa wiilka aabihiisa iyo reerkiisa dadkiisa keentid, cid wax kugu siinaysa ma lahan, cid arrintiinana gelaysana ma lahan. Arrinta case close, halkaasuna ku xiran yahay. Hadal haddaad qaadanaysa waa ah hadal haddaad qaadanaysa, waxaa dhahaysaa wiilka aabihii waa keenaya, dadkiisaa keenaya waa dhahaysaa, laakiin wax kale kuma furno.
Waa sax, maya, anaa iga taqaanaa. Aniga ani maanta wiilkayga ninkii jeclaana u jecel yahay. Ani wiilkaasa anaga muhiimadda inaa tiri wiilka haddaa jeceshahay, anigana sidoo kaleeto, ma fahantay? Aniga muhiimadda ah inta u imidaab intaas ehba, muhiimadda ah halkaa usoo fuulay waaba intaas. Aniga aanba raadinayaba waa alxamdulilaahi. Ninkan ciddiisana anaa liga yaqaanay ilaa caawana
Ha.
Oslow, wiilka waa wada hadalnay, niyo telefoonkuna wuu iga celadaysan yahay buu yidhi, iminkaan la hadlay, ma garata?
De ma caadi halkan noogu wacdi.
Kool ahaan baan iigu wacayaa, dhegeysta marka.
Haye, that's good. Ha.
Ma iminkaan wada hadlaynay.
Wiilka yar
Tee Axmed, maya, inaa halka kula hadashid beed adigu alla Axmed baa.
Dee markay dejisay anoo hadal rabaa tababala.
Dee soo qabo, soo qar, waa ku sidee adiga ninkii baa la hadlayaa, kor baa leedahay. Axmed, horta emergency ma taqaanid?
Waa kan iminkana waan wada hadalno, si fiican baan wada hadalnay, uuna joogaay.
Good, that's good. La hadalo.
Abti, ku soco.
Arrinta ina Maxamed.
Abti, anaa ku wacay, ku soco, ku soco, kaamirada iga xir, ku soco.
Okay, haye. Salaamu calaykum Axmed, iska daa marka.
Alaikum salaam.
Dalmar miya qofka ila hadlaya?
Ya.
Qofka ila hadlaya ma Dalmar ba?
Haa.
Dalmar oo gabar Fartuun la yidhahdo ma taqaanaa?
Haa, way jirtaa.
Haye.
Banaankii hor bax, banaanka bax, banaanka bax.
Yay tahay iyadu? Waa qolama Fartuun?
Ya.
Fartuun waa qolama adeer? Anigu wiil Mareexaan oo reer diiniya ahay. Gabadhii baa dacwad iyo meel halkaas timaado noo soo sheegtay. Markay noo timaaday baa kadib baa kusoo wacnay wiilkii hore oo kuusoo dirana kusoo wacayay Etoobiya kaa soo wacayay iyo aniga iyo isku dad baan iyo nambarkan aan hadda kaala hadlay, ma fahanti? Gabadha Fartuun waa qolama walaal?
Ya.
Fartuun waa qolama?
Waa Hawiye.
Hawiye qolamay ka tahay?
Wallaahi Habar Gidirama malanaya.
Ha, Habeer Gidir. Adigu qolamaa tahay?
Ana Mareexaan baan.
Mareexaan yaa ka tahay adeer?
Qolo Maxamuud Saleebaan Guleed.
Mareexaan miyaa toos Maxamuud Saleebaan uga tahay?
Haa.
Maxamuud Salebaankii Majeerteen, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ba?
Maya, kuwa Horsama.
Howraarsame. Haye, Maxamuud Saleebaan yaa ka tahay?
Reer Cadaawe qolo la yidhahdo.
Reer Cadaawe. Reer Cadaawana yaa ka tahay?
Ya.
Reer Cadaawe yaa kasii tahay? Ma dhaafin kartaa halkaa?
Cadaawa.
Haa.
Reer Ibrahim Cali.
Reer Ibraahim Cali. Fartuun maxay ku haysaa oo maxaa ku taqaanaa Fartuun?
Fartuun gabadhan xagga ka jirtan Eritrea ahayd. Kabacdi waa lasoo kala qaxay, qax baa meesha ka dhacay. Deetana xagga iyo Itoobiya iyo Soomaaliya loo kala qaxay.
Haye.
Marka iyada qoladii xagga Soomaaliya diyaaradda lagu qaaday ku jirta, annagana qoladii xagga Itoobiya lasoo aadiyay HPD.
Waa gartay.
Ya.
Marka gabadha meeshaasaa ku guursatay oo dadkeedii iyo waxeedaa weydiisatay mise adigii iyada dhammaystay?
May, dadkeedaan weydiistay oo dadkeedaan la hadlay, dadkeeda igu daray.
Maxay kuu dhashay?
Wallaahi iyadoo dee caloosha ku jirtaan aniga meeshaan kasoo qaxnay, dee aan kala tagnay. Marka wiil bay dhashay.
Wiil bay kuu dhashay. Wiilku waa meeqa jir hadda?
Wallahi hadda waxaan ku qiyaasay kollay inuu Ilaahay hadda ku ron yahay 7 ama meelaha u jira.
Aduu 7 ama 6 meelahaas inuu jiraa ku qiyaasaa?
Ama 6, haa.
Ha, wax ma la hadashaayo wiilka? Wax ma u dirdirtaayo hooyadiis iyo isaga cunugii ma la hadashaa?
Dhowr jeer mar baan isweynay.
Yaa.
Okay, sug wax yar.
Maxaa tiri? Kuma maqlee.
Ani xaggee waa wax yar.
Lacagta gooday.
Khadkiyaa ka go'ay.
Muuse ba kala hadlaysana, Maxamedey?
May, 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 lacagta caadi, Hormuud.
Ah, caadi markaas.
Etoobiya markay wacayaan $1 baa isla markaba baxaysaba, waa qaali.
Ma
26 aabbo iyo hooyaba qayna mas-uul bay noqdeen. Ilaahay wadaa weyn hoosilow yaa.
Waa yara suga baarta.
Yaa la degdegin. Degdegu waa camal shaydaan wey. Oslo maamada gabadha dhashay waxbaan weydiin lahaa, laakiin waa iga baxsateen. Haye.
Ma.